Halkaa weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada warka caalamka oo alaaba inoo akhriyo Bashiir Jidaal Barrow.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maalinimadii shalay aheyd ku dhawaaqay qorshe cusub oo adag kuna wajahan dowladda Iiraan. Qorshahan ayaa waxaa qeyb uu ka yahay cunaqabateyn cusub oo ujeedkeeduna yahay in lagu joojiyo horumarinta hubka nukliyarka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa hakiyey kabixitaanka maamulkiisa uu ku rabay inuu kaga baxo heshiiska nukliyarka Iiraan kala dhexeeyay Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka. Koongareeska Mareykanka ayaa uu siiyey muddo 6 casho ahi in ay go-aan uga soo gaaraan arrinta si loogu qaado, buu yiri, tallaabo dheeraad ahi. Hadalkan kasoo yeeray madaxweyne Trump ayaa waxaa aada uga carooday lixdii wadan heshiiska nukliyerka la galay xukuumadda Iiraan, iyagoona ku tilmaamay inay taasina tahay mid meelka dhac ku ah qaynuunka caalamiga ay wada gaareen. Dhanka kale, hadalkan Trump ka soo baxaya ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey xukuumadda Israa'iil ooyna iyadoo ulbooc ugu dhukubaysay xukuumaddii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaaba asaliyanba u arkaa inay wanaagsaneen in xukuumadda Iiraan ay lahaato awoodo ogolaanayo inay adeegsiga hubka nukliyerka iyo waxyaabaha halista ah ee kiimikada. Sidoo kalena waxaa hadalka Trump asagana ka carooday wasiirka gaashaandhigga Ruushka, kuna tilmaamay hadalka Donald Trump inay yihiin mid laabkicin ahi, horseedi karana xiisad colaadeed una dhexeeya quruumo kala fogfog. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.